Aabbahaa cad weeyaan, cagihiisu xoog male, cudur iyo daabaa helay, calwaa gabow iyo ciladaha xanuunkiyo lafa caabuqaa helay. Aabbahaa cad weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama qaarta sharafta le Soomaali weyn, meel kastood ku sugantihiin, nimciyo baraaran Ilaahay idinkaga rajeynaya. Ugu horeyntii ku saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Waa abwaanadiini, waa kuukarkiini. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaadan idin leeyahay. Fideogan kala kiciya, cid aad u kacdeen waa loo kacay, cid gaari kartana male qof ay Soomaali u kacday. Subscribe saara channelkeena Faa'iida TV 18. Allahuma salli calaa Maxamed. Horey waxaad nooga barateen oo idiin soo gelin jirnay cunto karis, macmacaan hadday tahay, cunto caadiya hadday tahay, axaadiis iyo kitaabaan idiin soo gelin jirnay, qisooyin dhaba oo nalala wadaagay baan idiin soo gudbin jirnay. Wax wanaagsan maahane waxu nooga midna baran. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaana waxaan kusoo kordhinay hadda kuukarku abwaanad idin qarsoon bay ahayd. Abwaanadu waxaa weeyaan awal cunto karintaasay islahayd aad u kala kici sidooda arda badan soo saartid, laakiin hadda gabadheeda yarbaa qufaacaysa nagu qaata. Waxaan kusoo kordhinay oon kusoo darnay, allahuma salli calaa Maxamed, abwaanimadii iyo maansooyinka. Insha Allah maansooyinkeena waxaan ku cabiri doonaa ama aan kaga hadli doonaa waxyaabo dhaba ama qisooyin dhaba oo dad ay ku dhaceen nala soo wadaageen oon maanso ka sameynay, oo qofku markuu jeclaysto qaabkii uu u jeclaysto inaan maanso uga sameyno aan uga sameyno. Iyo allahuma salli calaa Maxamed, sidoo kale midda waaqiciga caadiga ah oo dhacayoon u jeedno oo maalin walba horteena waxyaabaha ka dhacayoon anagu aan maaragtay aan ka cabirnay maansadeena insha Allah. Haddana maanta waxaan ku qaada dhigaynaa ama ay maansadeenu daaran tahay wiil iyo aabihiis, aabe gaboobay oo xanuunsan, wiilkiisa ku yara aada adag yahay. Allahuma salli calaa Maxamed ayaan ku cabiri doonaa. Mar walba waalidka iyo ilmuhu isku dulqaad maahan. Waalidku wax badan buu dulqaataa, dhib badan ayuu xamilaa oon cid xamili karti cid lala barbar dhigi kara jirin. Ilaahay waalid caasi nagama dhigo, waalidkeena Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood, annagana Ilaahay baari hanaga dhigo, kuwaan dhalnana baari Allah nooga dhigo, intaan haysana awlaad kheyr qabta Allah siiyo insha Allahu tacaala. Haddana maansadeena ayaan gudagelaynaa, sidan ayayna ku bilaabanaysaa. Aabbahaa cad weeyaan, cagihiisu xoog male, cudur iyo da'baa helay, calwa gabow iyo ciladaha xanuunkiyo lafa caabuqaa helay. Aabbahaa cad weeyaan, inuu caro dagaalo uu ciilo ooyiyo caku iyo hahmooyee caantey ma qaban karo. Aabbahaa cad weeyaan, ciladan la garanoo dadka caanka noqotiyo yaan cibaaro kugu dhicin, waalid caasiyaad noqon, Rabbi kuu caroonoo yaan cadaabta lagu geey. Caruurtaad dhalaysana yaysa caasi kugu noqon, cidla kaaga tegino ayaguna cadaab geli. Aabbahaa cad weeyaan, markuu cududa weynaa caafimaadka qabi jiray, Cadan orod ku tegi jiray, caku iyo hah kuma oran, cidla kaagamuu tegin, cadowgaaga jari jiray, cagta hoos ka marin jiray, caku iyo hah kuma oran. Adigoo calool maran cunto weligii muu cunin, farxad kuma caweyn jirin. Aabbaha cad weeyaan, cagihiisa xoog ma leh, cudur iyo daabaa helay, gabow iyo ciladiha xanuunkiyo lafa caabuqaa helay. Aabbahaa cad weeyaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah tixdeenna ama maasadeenna hadduu Ilaahay idmo. Waana layga qasaayaa cunugtii yareyd baa halkaan habaryartii iyo abtigii eedadii iyo adeerka intaba u ahaydeen baa waxaan ku yidhi oo hargebsan baa qufac qaxqaxda igu hayso, ayadaa iga qasaysa. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar walba iyo meel walba aan isla soconno. Waad noogu soo gudbin kartaan fikradihiina commentiga, commenti dhiirigelinahoo qurux badan ood ku fariireysateen saas sidii aan idinka baranayba noogu soo qora insha Allah. Haddii aad rabto qisadaada in maase lagaaga sameeyo, ma ahan muhiimadu in ama lagu magacaabo, ama haddaad rabto in adiga lagu magacaabona waa iyadana waa caadi. Haddaad rabto inaan lagu magacaabinna oon magacaaga lagu xusin maansadana, ayadana wax dhiba male, qof kalaa magac kalaa loo bixin karaa. Yacni qof walba siduu u jecel yahay ayaan ugu sameyn doonaa insha Allah. Marka haddii aad rabto qisadaada in maase lagaaga sameeyo, hadduu Alla idmo, waa nala soo xiriiri kartaa, commentigaad nagala soo hadli kartaa, kadibna meeshaad nagala soo xiriireyso ayaan kuu sheegaynaa insha Allah. Sidaa iyo waxaan.